الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، walaalayaal, waa cashirkeennii aad ka daawan jirteen tiifiga qaranka oo ku saabsanaan jiray axkaamta islaamka, inii soo gudbiyaan Cabdullahi Sheekh Axmed Sagala. Haddaba axkaamta islaamka yaynu ku dhex jirnaa weli, gaar ahaan midda ku saabsan haweenka, maadaama ay hor oroday beentu oo ah suuqa in la geliyo haweenku inay ragga ka liitaan ama ka hooseeyaan, xaalaad ay kaga liitaan wax la moodana ee lasoo bandhigay baynu ka hadlaynay. Haweenka iyo raggu labaduba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abuuray, labadubana Ilaahay uu saaray wadiifooyin iyo shaqooyin uu u talagalay, mid kastana xajmigiisa iyo tabartiisu waxay tahay buu u dul saaray. Haddii markaa tan kaa weyn lagu saaro oo aada ka soo bixi karin, waxaad sheeganaysaa in lagu dulmiyey. Laakiin qof kale oo tanka xambaari kara markii la saaro, waxaad leeyahay isaga way u qalmaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama raggii iyo haweenkiiba isagoo abuuray, tabartooda iyo awoodooda iyo waxqabadkoodana uu la socdo Rabbi subxaana wa tacaala keliya la socdo, qolo kasta wuxuu saaray waajibaad u qalma oo addoonnimadoodana ku caddaato, wixii laga sugahayeyna ay ka soo bixi karaan ee la dul saaray oo Ilahay ku ogyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan sheegnay cibaadada Ilaahay dul saaray inayna kala badsanin. Ruux alla ruuxii wax wanaagsan sameeya oo min dakarin aw unthaa aayaadka ku saabsanaa waynu soo qaadan, rag iyo dumar midku dooni ha ahaadee, wax alla wixii la dul saaray mar hadduu ka soo baxo sidii loo baahnaa oga soo baxo, marka waxay qofkaasi ajrigiisa Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadday dembi dhaaf tahay, haddii uu cagsigaas ayana waa lagu leeyahay isagoo dushiisa ay ahaanaysaa. Maadaama markaa cibaadaadka ay u siman yihiin, ruux kastana si loo saaray looga baahan yahay, oona Ilaahayba ka dejinin ragga cibaadada la dhihin marna waa laka dhaafay, laakiin raggii haweenkii laga dhaafay marar ka mid ah xaalaad jira awgeed iyo xanuun iyo dhibaatooyin soo food saaray awgeed looga dhaafay, loo sahlay, qaarna laga dhaafina la yidhi dib baa laynuu ku dhigay. Taa waxaad garanaysaa haddii il fayow lagu eegayo in la odhan lahaa raggiibaba culays la saaray, haweenkii culays lama saarin. Waxyaaba yaryar baa markaa lasoo jijiitaa oo ku saabsan xagga dhaxalka, oo ku saabsan xagga guurka, oo ku saabsan xagga muxuu aha furitaanka. Mid kastana markeedaynu ka hadlaynaa. Maalmahan waxaa maalinkii inoo dambeey ka soo hadlaynay dhaxalka hordhaciisa, haweenku halkay kaga jiraan. Waxaan soo sheegnay markaa dad iyagu diime sheegan jiray inaan dhaxalkaas siin jirin haweenka, qaar aan diime sheegan jirinna sida carabtiina dhaxalba uma ogolayn. Bal iyaga iska daaye, xitaa ragga dhalinyarada ah ama ragga yaryarka ah iyo duqeyda dhaxal ma lahayn, liannahum geel lama soo dhici karaan, geel lama soo ridi karaan, sidaasay xaalkoodu ahaa. Waynu ka soo sheekeyno dhowr muxaadaro inaga tagtay yaynu kusoo qaadanay. Maanta marka waxaan doonayaa inaanu ka bildhaamina halkaas haweenku qaabkay wax u dhaxlaan, xaalaadkay ku dhaxlaan. Haddaba si aynu marka hore u ogaano dhaxalku, xoolaha la dhaxlayo laba xaalo lagu dhaxlaa: xaalad loo yaqaano bilfardi iyo xaalad loo yaqaano bitacsiib.
Maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin, haddaynu iftiin yar ka bixinno, xaalad wax go-an baad qaadanaysaa, xoolihii ayaa lagu leeyahay intaasaad ku leedahay. Xaaladna waxa leeyahay xoolahan wixii soo haray dareersaa lagu leeyahay, ama kolkii horeba markuu sidaa odaygii oga baxay reerkii iyo ruuxii dhintayba yaa lagu leeyahay xoolahan ninkaa iska leh, uma baahna marka in la kala yihahdo intaasaad ku leedahay, intaasaad ku leedahay. Nin baa dhintay, wiilalkiisu ka tegay, wiilashaa dhaxli mahayaan, xoolihii way kaxaysanayaan, waynay qaybsanayaan. Marka casabaa la yidhahdaa. Tan horena waxay ahayd nin baa dhintay, gabadhuu ka tegay iyo islaantiisii. Waxaa leeyahay islaantu waxay ku leedahay xoolahan lix meelood meel bay leedahay, gabdhahan maxay leeyihiin? Saddex meelood labay leeyihiin. Macni waa wax jaran oo loo gooyey. Tan waxaa dambe waxaa la yihahdaa farad bay ku dhaxashay ama farad buu ruuxaasi ku dhaxlay. Ta kale waxaa la yihahdaa case bay ku dhaxleen. Marka haddii aad labadaa nooc wax loo dhaxlo, haweenkuna labadaa way ku dhaxlaan, ragguna way ku dhaxlaan. Oo labadii qaybood wax lagu dhexli jiray midna rag lama siinin, midna haweenkii lama daynine, labadiina ama muxuaha raggii lama badinine. Ragguna waa ku dhaxlaa casabe iyo farad bau ku dhaxlaa, haweenkuna casabe iyo faradba way ku dhaxlaan. Taa waa in la ogaadaa. Sidaa hadday noqoto, xaalaadka ay gabadha wax ku dhaxasho, mar ninka ragga ahaa way ka yaraysan, mar ninka ragga aha way la ekaysan, marna ninka ragga ahaa yaa ka badsan, ama ma isaga wax iyadoo ma dhaxlayso, marna iyadaba dhaxli wax ma dhaxlay isagu. Intana way timaadaa. Si ay markaas aynu usii faahfaahino, saasi maxay ahayd? Waan koobnay. Waxaan idhi mar saddex meelood yuu laba qaadanayaa, gabadhina mar bay qaadanaysaa, mar way kala barsanaya, way kala baranhayaan 50-50, midkood kastaba qeybtuu qaadanaya qeybteeda kale u qaadanayaan. 10kii neef shan iyo shan bay u kala qaadanayaan. Mar iyada ayaa ka badsan, mar iyadaa wax dhaxlayso ma dhaxlayo, marna isaga wax dhaxlayo ma dhaxlayso. Saasay meesha ku imanaysaa. Xaalaadka kala duwan noocaas oo kale ah ayay ku timaadaan, waana shan xaalo saan hadda u sheegnay. Bitafsiil haddaan soo qaadano xaaladda koowaad, haddaynu soo qaadano oo ah inay ninka raggii qaadanhayo gabadho labadii gabdhood qeybtood inuu qaadanhayo. Manac daalika waxa wey gabadh iyo wiil markay yihiin saddex meelood labuu qaadan, iyadoo saddex meelood hal bay qaadan, wuu ka badsaday maanta. Marka waa xaaladii isagoo ka badsanayay. Xaaladaas baa lala soo ordaa, lagana dhigaa midda dhaxalkii oo dhan ba kusoo urursaday, oo la yidhahda haweenkii islaamku waa dulmiyey, waayo lidakari mithla xadi lunhayeyn weeye. Kasoo xaaladaha kale ma eegayaan ee ama iyadu ka badsanayso ama isla ekaysanayaan ama ninkii ragga awaba qadayo oon waxba helaynin ma eegayaan, laakiin waxay eegayaan oo keliya xaaladaas hadda aan sheegnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Haddaba Ilaahay wayna amray oo dadkii waa ku waajibiyey in dhaxalkii la dhaxal siiyo, laakiin ninkii ragga ahaa lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Xaaladdaas waa xaalad ka mid ah shan xaalo oon hadda sheegaynay, mid ka mida weeye. Goortaasni waa goorma? Goorta ay gabadhu qaadanayso saddex meelood meel, wiilkuna qaadanhayo saddex meelood labo uu qaadanhayo, goortee weeye? Goortaas waxaa weeyahan markay isu yimaadaan gabadh iyo wiil walaalo ah, oo maydka meesha ka baxay, ninka la aasay, qofkan la aasay, gabadh iyo wiil u dhalay, ama meesha waa mar wey taasi, ama waxaa yimid maydka la aasay wiil uu dhalay, gabadh iyo wiil uu sii dhalay, ama waxaa yimid maydka la aasay gabadh iyo wiil walaalo ay yihiin isaga maydka ay maydka walaalo yihiin oo ay aabbiyo hooyoba wadaagaan, ama markaas waxaa yimid gabadh iyo wiil ay walaalo yihiin laakiin aabbiyo hooyo ayna wadaagine, hooyo keliya aabbo keliya ay wadaagaan, aabbo keliya ay wadaagaan. Afartaa xaalo Unbaa laga doonayaa inuu ninku qaato raggiihi lidakari mithlu xadi lunhayayn laa gayr. Xaalad kale oo taa laga dooni ma jirto. Waxaan idhi mayd baa meesha yaalla, qabrigii baan ku hubsanay, xoolihiisi inaan dhaxalaan doonaynaa, maraaxishii kale la soo mari jiray ha soo marto. Ilaa hadda farada faraad ma akriyayna, laakiin waxaan akrinaynaa haweenkan laga dhaadhiciyey xaqoodii in la duudsiiyey, oo yaa duudsiiyey? Ilaahoodii abuuray, taasna laga dhaadhiciyey si loo geliyo shaki kitaabkan qur-aanka ah iyo sunnada nabiga sal alla alay wasalam ba inay xag ilaahay ka yimaadeen, iyagoon war u haynin nasabkoodii hore iyo meelay daba ku hayeen iyo xuquuq malahaan jireen iyo islaamku muxuu u soo riday midna aan ogaanin, ayaa meel gaaban laga tusahaya oo ayna waxba kala ogeyn. Meel gaaban ba waxaa laga tusahayaa, filinkiibaa meel dhexa laga tusahayaa, keliya si kooban ayaa loo tusahaya, markaasay wada moodayaan sidaas inay jirto. Walaalayaal, marka labadaa xaalaad maxay tahay? Afartaa xaalaad aan sheegnay, aan ka soo qaadnay gabadhan maydkii dhalay, ninkii dhalay waa dhintay, walaalkeed bay la joog yaa meesha jooga. Markii hore aabbaheed baa mas-uul ka ah, hore aan soo qaadan gabadha mas-uul laga yahay hadday gabadh tahay oo la dhalay markaas, haddii ay xaas tahay oo la qabo, hadday hooyo tahay, intuba gabadhi markasta mas-uul baa laga yahay. Mas-uuliyaddaas ninkii ragga ah uu la tacbaansan yahay, la rafaadsan yahay, oo ay soo food saarayso caruurtii markay qaan gaarhaan wiilashii waxaa le warkaan dhaaf buu leeyahay, laakiin gabdhihii isagii baa weli mas-uul ka ah, aradbaxoodii iyo cunistoodii, tarbiyadoodii, barbaarintood, waxaas oo dhan baa wiilkan walaalkeeda dushiisa la saaray mar haddii aabo meesha ka baxay. Xoolihiina waxaa la yidhi saddex meelood meel qaado, xoolahi markaa dareeraya, isna xoolihiis marka waa dareerayaan. Isaga waxaa laga sugahayaa inuu reer iyo guri ku tabco ayaa laga sugahayaa. Iyada lagama sugahayo inay reer iyo guri ku tabcdee, nin rag ayaa tabcan doona gurigiisa howshiisa dareer yaa iyada la wareegi doonaa. Markuu kala wareego hadda marka xoolihii ay kala dhex baxday reerkiina iyadii baa iska leh. Miyana halkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil, wuu arkayaa culayskii oo dhanba waxaa la saaray wiilkii. Gabadh wax culays oo saaran ma jirto. Maadaama gabadhi culays ba una saarayn, haddana waxbaa loo qoondeeyeyoo saddex meelood meel bay la wareegtay oo qaadatay, iyada oo haddii la guursada ninkeedu mas-uul ka yahay, haddaan la guursanna isagana weli mas-uul ka yahay, uuna odhan doonin xoolahan hadda meesha yaalla qayb kamida anaa iskale uu dhihi doonin. Halkaas marka waxaa kaaga muuqanaysa gabadhii inay aada loogu ixsaanfalay ee aan lagu dulm inaba dulmi haba yaraatee aan loo geysanin, bal iyadaa burasida, iyadaa wax loo kordhiyey, iyada ayaa meeqaam sare la gaadhsiiyey. Taa waa meel la wada arkayo oo muuqanaysa. Waxaa lamid ah markii gabadhani ay iyadu tahay gabadh wiil dhalay, maydkan wiilkiisi uu sii dhalay, aabba meeshii ma jiro, waxa dhintay waa awoweed, waxa garab taaganna waa walaalkeed iyada. Haddana mas-uuliyaddii maanta waxaa mas-uul ka ah walaalkaas ayaa mas-uuliyadda la wareegaya. Marasho iyo dhaqasho, dhaqan oo dhaqankeedii la ilaaliyo iyo iyadoo muxuaha la barbaariyo, wax kastaba ninkaas odaygaa mas-uulka ah. Marka xoolihiina saddex meelood meel bay haddana iyadii qaadatay, isagiina hal meel u qaatay. Maxaa marka ku sugan oo dulmi ah oo kuu muuqanaya haddii aana iyadii wax loo kordhinin? Sida la wada og yahayna weligeed maynaan arag, mana inoo muuqato gabadh iyadu nin soo doontay oo nin guursanaysa oo iskharash garanaysa, maynaan arag. Si kastoy noqota ninka waxay kusoo heshiiyaanba isagoo baa isqarash garaynaya, isaga alaabtii keenaya, haddii ay gabaati tahay, haddii ay yaro tahay iyo haddii guri la rashaxaya tahay toonaba isagaa isqarash garaynaya. Wixii marka xoole iyada lahayd reerkeed kala soo wareegtay meel bay dhigatay. Walaalkeedii iyadoo la socday xoolihii ay qaybsadeenna xoolaa laga doonayaa inuu guri sameeyo oo reer sameeyo oo mas-uuliye kaloo dheeraad ah ayaa saaran. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay, taasuuna Ilaahay eegayey. Saasaa lidakari mithlu xadil unhayeyn ay ku timid. Waana afartaa qolo ee loo yaqaano alcasabatu bilgayr loo yaqaano.
Iyagu iscasabeeya, xoolihii markay iyaga soo gaadho ay iyagu qaybsadaan ee aan la soo gelaynin in la yihahdo kala siiya waxyaabaha loo yaqaano alfuruud almuqadara fi kitaab illahi ka baxsan. Qoladaas markaa afartee noocaas ah ee labada walaalaha iyo labada walaalaha iyo labada walaal saas oo kale ah, markay xooluhu marayaan lidakari mithlu xadi unhayayn, xaaladaasi waa markaa keliya, laa kayr, mar kale meesha ma imanayso. Xaalad waxaa jirta ay si siman u kala qaadanayaan oo la kala badsanaynin. Mathalan, Ilaahay subxana wa tacala qur'anka wuxuu ku leeyahay markii hooyadii aabihii laga hadlayay: fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Waxay leedahay thuluth bay hooyadu leedahay, aabihii marka iyada aha ma dhaxlay, laakiin falikulli waaxidan minhuma sudus baa ka horreysay. Haddii uuna walad joogin oo islaam baa dhimatay, wiil baa dhintay, marka aabbiyo hooyo mid kastaba waxay marka qaadanayaan sudus bay qaadanayaan. Hadduu ninkaa dhintay uuna ka tegin wax loo yaqaano farc waaris ah loo yaqaano, aabbiyo hooyadu waxay qaadanayaan sudus. Marka way si siman bay u qaateen, aabbuhuna ma badsanin, hooyaduna ma badsanin. Halkan waxaa kaa muuqanaysa marka inay xoolihii si siman u qaateen. Mar kalena way tahay oo si siman bay u qaataanoo ikhwa liummin wax la yidhaahdo, oo islaam baa dhimatay ama nin baa dhintay, qof baa dhintay, wuxuu ka tegay walaala xagga hooye ay ka yihiin. Idan gabdhiyo wiilal bay ahaayeen. Waxaa leeyahay fahum shurakaau fi thuluth, thuluthkan baa ka dhaxay, thuluth xoolihii saddex meeloo meel bay qaadanayaan. Meesha ay qaadanayaan ayaa markaa thuluth ku leeyihiin, thuluth bay qaadanayaan. Hooyadii baa markaa timid oo thuluth bay masalan qaadatay, faliummihi thuluth baa la yidhi. Aabbihii baa wuxuu yihi casabaan qaadanaya. Maxaa u soo haray? Casabadii waxay soo haraa la qaataa. Wax alla wixii soo haray qofkii dareersada waa casabo. Idan waxaa laga yaabaa wax yar u soo harayo oo kaba sii yar. Xaaladda waa arkaysaa inay iyadu ka badsatay ayaad arkaysaa. Waxaa dhici karta inay xaalad ay timaado gabadh qofkii dumar aha uu yahay ahlu farad weeye, ninkii raggana waa ahlu casabo. Xoolihii markaa casabada waxaa ka hormaraysa ahlu faradka ka hormaraysa. Alxiqu lfaraa'ida liahliha famaa baqiya faliwlaa dakarin ayay ahayd xadiidkii oo kamaa qaal sal alay wasalam. Wax alla wixii soo haray, nin alla ninkii soo haray oo rag an baa la dareeraya, waxba ma soo harin ba. Idan waxay noqonaysaa lagu kala taga markaas. Gabadhi waxbay qaadatay, isagiina wax ma qaadanin. Meeshaan waxaa kaaga cad inay gabadhii ay xaq qaadatay, isagiina xaq qaadanin. Marka walaalayaal, xadgudub baa ka muuqda iyo warxumatashiilo la gelinayo arrinta ku saabsan haweenka dhaxalka waa laga badsaday. Si saxana looma sheego. Waxaa laga soo qaataana aayaddaas, isla suuradda nafta aayadda kale ku jirta fahum shurakaa fi thuluthna lama soo qaato. Inay xaalaad kala duwan tahayna lama sheegayo. Asbaabta keentay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qisdiga saa u qaybiyana iyadana lama caddaynayo. Marka waayo meeshan waxaa taalla asbaab cad oo muuqata oo ay ku mudatay in laga badsado, ay ku mudatay inuu isagu badso, oo ay isna mutay inuu ka badsado. Waa culayska jira awgeed, waa mas-uuliyadda saaran, waa xuquuqda isaga dul saaran oo iyada dul saarayn ayaa meesha la eegaya. Marka xuquuqdii la waayey ama ay xuquuqdii dhex kale u janjeersatay, waxaad arkaysaa inay ka duwan tahay. Ayaad arkaysaa xaalaadkii aan hadda sheegayna hore inay xaalaadkan ka duwan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray insaanka, isagaana yaqaana. Laa axad oo ka yaqaana oo aynu garanayno ma jirto. Marka isagaa abuuray, alaa yaclamu man khalaqa, mas-uuliyadda uu saarana isagaa garanhaya. Qof kastana mas-uuliye u munaasib ah ayuu Ilaahay saaray subxaana wa tacaala, oo u qalanta oo u cunanta ayuu saaray. Walaalayaal, markaa waxaad arkaysaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabdhahaas siduu ugu naxariistay uuna ugu naxariisanin. Yani Ilaahay naxariista waa Min sifaati waa raxiim oo raxmaan weeye, laakiin iyagaa u naxariistay lidacfiga ay haysta awgeed, oo uu ka qaaday cibaadaad uu ragga ka doonahayey, oo uu muxuu ahaaye cibaadaad ku saaray cibaadaad khafiif yihiin, oo mas-uuliyadda la saaray ay tahay inay gurigaas iyo maamulkiisa ay ka soo bixi karaan, ay u qalmaan, iyaga la dul saaro. Marka xaaladda labaadna haddaan sheegaynay waxaa weeye waa xaaladda ay gabadhu ku dhexlayso sida hadda aan sheegnay. Ayadda kale oo sheegna haddaan soo sheegnay waatan waxa weeyaan waliabweyhi likuli waaxidin minhuma sudus baan, waa taas waan soo sheegnay wixii uu ka tegey meydkaas uu ka tegey. Ukhto shaqiiqa aha iyo akh shaqiiq waa labadii meydka ay isku hooyo isku aababa ahaayeen. Ukhta liabin iyo akh liabin waa labadii ay meydka isku aabbaha ahaayeen ee ragga dumar ahaa. Iyo ibnin iyo bintun oo iyaduna la meydkaa dhintay uu dhalay, ama ibnu ibnin iyo bintu ibnin oo meydku wiiluu dhalay ay sii dhalay. Intaasna waxaan u naqaanaa casabatu bilgeyr bay noqdaan. Marka casabatu bilgeyr waa lidakari mithlu xadiyeen ayay ku imanayaan iyaguna. Zawjadu markay wax dhaxlayso iyo zawjku mar wuxuu noqdaa ahlu rubuc, marna wuxuu noqdaa ahlu nisf buu noqdaa. Zawjaduna marna ahlu rubuc ay noqotaa afar meelood meel, marna ahlu thumun bay noqotaa, oo qaabkaas iyadu dhaxlaysa. Leanna mar kasta haddana weli iyadu mas-uul ba laga yahay. Marka odageedii dhinto, caruurteedii haddii carruur meeshii jirinna walaalaheedii reerkoodii dib ugu biiraysaayo oo mas-uulka ah mar kasta mas-uul baa iyadan laga yahay, ee qof ma ahaanin meel la-aana ma ahaanayo. Marka xaaladdaasna waa arkaysaan oo aan hadda sheegaynin. Xaaladdan aan sheegnay oo ka duwanayd, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey kalaala la yihahdaa, waxa dhaxlaya waa ikhwa liummin oo keliya. Iyadana waxaan soo sheegnay inay xoolihii qaybsanayaan, waxay lamid yihiin aabbiyo hooyo markay sudus qaadanayeen oo kale, sudus isu imanayeen ayay iyagu lamid yihin. Waa xaaladda saddexaad oo iyadana ka duwan ee aan sheegayna wey. Haddaan hore oga soconno xaaladda kale ee afraad, waxaa weeye waa xaaladda uu ninka raggihii isagu qadahayo, ay gabadhu ay waxhelayso. Oo maxay tahay xaaladaasi? Waxaa weeye saan xadiidka sheegaynay ee laga dalbay alxiquu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakari ba ahayd. Ninka ugu horreeya ee rag ee iskale xaqa xaq u leh ayaa la siinayaa. Xaqii baa meeshii kaba baxay, waxba ma helayo. Hadduu wax waayo muxuu samaynayaa? Aan ka soo qaadno nin baa dhintay oo wuxuu ka dhintay ukhtu liabin, gabadh baa dhimatay. Marka waxay ka dhimatay ukhtu liabin iyo zawjkeedii iyo adeerkeed. Haddaba ukhtu liabin maxay leedahay? Zawjkiisa muxuu leeyahay? Mid kastaba nis buu qaadanayaa. Maxaa soo hadhay? Waxba soo hadhin. Adeerkeed maanta wuu xoolo beelay, wax alla wuxuu helayo. Ninkii raggaa soo hadhay oo faliawlaa dakar la yidhi waxba ma helin. Ma gabadhii baa badsatay mise waxaa badsaday ninkii baa badsaday? Waxaa maanta ninkii qaraabada ahaa ayaa wax waayey, gabadhii iyaduna qaraabada ahayd baa wax heshay, waana ku qaday ninkaasi. Marka waxaa weeyaan waa xaalada uu dhaxlahayo ay dhaxlayso uuna raggi wax dhexlaynin. Meelayna xaalad iyadeena waxba helaynin hadday asxaab fadli tahay weeye. Leanna waxa laga yaba inaan dhahno camkaas walaashii maxay u dhexli weydatay? Soomaalida eedada u taqaano, haddii eedadu asxaabu fardiba ma ahaanin. Mar hadday asxaabu fardigan waa asxaab wax loo yaqaano dhawil miiraas, wax loo yaqaano muxuu ahaayey dhawil arxaam. Dhawil arxaamkuna markaa asxaabu farad ma ahaanin. Marka taas way ka baxsan tahay iyaduna. Asxaabulfard markaan leenahay waa qoladii ama casabo ku qaadanaysa. Hadda markaan ujeesaan ujeedna casabo hadday ku qaadanayaanna waa mid, hadday ku qaadanhayaan faradna waa mid. Labadaa xaala markay isugu yimaadaan say u kala qaadanayaan baan ka hadlaynay. Mar waxaan nidhi ninkaa badsanaya, mar waa gabadhaa badsanaysa, mar way simahayaan, mar ninka ragga ayaa dhacaya oo waxba waayahaya, gabadhina waxma waayeyso. Marka taas iyaduna kaga duwan tahay xaalaadka hadda aan sheegaynay. Marka walaalayaal, marka ay badanaa uu ninku dhaclayana waxaa loo yaqaanaa, mar waxaa jirta le mas'ala musharaka oo iyaduna ka yar duwanoo la isku celceliyo liajli inuuna qofna qadin, ama qoladii ahl faradka ahayd Iyo qoladii ahlu casabada ahayd, qoladii ahlu faradka ahayd iyo qolo casaba noqonaysa isu imanaysa. Marka inay midkood qadaa laga cabsanayaa waa masalada culimadu u yaqaanaan xajariya ama yamiya ama muxuu ahaaye musharaka u yaqaanaan. Iyadana taasna way ka duwan tahay oo iyadana waa si kale, waa ikhwa liabin, ikhwa ashiqa iyo ikhwa liummin isu yimid, ama ikhwa liabin ama ikhwa ashiqa iyo ikhwa liummin isu yimid ay ku qadahayaan meeshaasi. Ikhwadii dhabta ahayd ee xagga aabba ka imanaysay, hooyo ku darsana kuma darsanna, ikhwa liummina ay waxhelayeen, rag iyo dumarna ay noqon karaan. Meeshii markay isugu yimaadaan ay dhaxalkooda u soo fadhiistaan ee la arko inay dhaceen, rag iyo dumar waxay doona ahaadeen, ee waxba ayna helayn, yaa dib la isugu noqonaya. Intay yihiinba wixii soo dhex maray asxaab ikhwa liummin iyo markaa qaybsanayaan bisawiya, kanaa nin ah iyo kanaa dumar ah lama eegaye, waa loo qaybinayaa, qayb eg baa loo qaybinaya. Taas waxay tusina markaa cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala, inuuna midna ilqaloocan ku eegin ee mid kasta miisaanka uu mutay iyo tanka uu leeyahay uu Ilaahay eegay subxaana wa tacaala. Shaqooyinka hadda jira ee naqaano, walilahi almathalu alaclaa, waxaan ognahay inaan isku shaqo loo dhibin haweenka iyo ragga. Waa dadkan hadda ku sida kale u hadlahaya ee doonaya inay yahdaan haweenka ayaa culays badan laga qaado oo raggaa la saaray. Waxuqa lahum in la saaro haweenka laga qaado ragga la saaro, lan ragga ka awood badan. Laakiin ma jirtaa meelaha naftooda shaqooyinka isku si loogu dhiibo, mise shaqooyinka waa loo kala leexiyaa oo shaqo fudud baa iyada loo dhiibaa, shaqo culus ragga loo dhiibaa? Shaqada culus ayna ka soo bixi karin iyo meelaha qaarkood iyo howlaha qaarkoodoo kale ragga un baa loo dhiibaa. Ma waxaa la liiday iyada oo waxaa loo arkaa inay ka hooseyso raggii, mise tabarteeda ayaa sidaas ah? Tabartiisuna nooca weeyahan, waana qaabka Ilaahay subxana wa tala u kala abuuray. Marka hore xayawaanka Ilaahay abuuro dhan markaan fiirino, midba sibaa loo abuuray, midbana waxaa loo yeelay abuurkaa la abuuray wadiifo. Xitaa jirkaaga ayaa midba si qaabba yaa isku qaab ahayn. Xubin kasta waxaa laga doonaya wadiifo la faro lay ka soo bax yaa laga doonaya. Walaalayaal, marka ma aha sida fudud ee dad ugu dhaceen inay lumaan ama muxuu ahaayey surmida loo dhigay ay durbo ku dhacaan oo jahliga ka haysta diintay u nasba sheeganayaan awgeed ayna waxba ka ogeyn. Yaa waxaa laga soo gelaya dhowr meeloodoo intuba ayna u cilmi lahayn, waxa ka dambeeya iyo waxa ku xeeran midnaba ayna eegeynin. Ilaahay subxaana wa tacaala karaamaynta uu kalaamay bani aadam, rag iyo dumar ma kala qaadin, labada waa karaameeyey. Karaamo u cunanta oo uu ka fadilay makhluuqa oo dhan ayuu karaameeyey. Ilahayna waa kala karaameeyey bani aadamka naftiisa, isagoo laba kala jinsi u kala eegin ayuu sii kala karaameeyey. Bal ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala waa kala sarreysiiyey, kala fadli badan yihiin. Ragga waa kala fadli, haweenku kala fadli badan yihiin. Fadligu markaa saas ku soconaya, jinsi sidiisa u liitana ma jirto, mana ku qalloocinayo qofna. Wadiifada loo dhiibtay nin walbana si lagu ogyahayna soo oga soo baxayay noqonaysaa. Hadday noqoto midar ku saabsan dhaxalkana waa sidaan uga sheegnay. Midda ku saabsan insha Allahu tacaala ama dalaaqa ama guurka naftiisa, iyadana markeedaan ka hadli doonaa, waayo waxaan doonaa mid kasta in la ogaado sababta gacanta loogu geliyey, hadday haween tahay iyo hadday rag tahay toonaba gacanta loogu geliyey. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, ama kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, dhammaantiin waxbaa laydinku haleeyey, waxbaadna ilaalinhaysaan, waxaad ilaalinhaysaan baana laidin weydiin doonaa. Haweenkii wuxuu ku magacaabay nabigu sal ly slam inay mas'uul ka yihiin guriga. Haddaba ninkii raggaa aba gurigii mas'uul kama aho, ma la odhan doonaa raggii baa Ilaahay liiday, waayo gurigii iyaga looma dhiibin, mas'uul loogama dhigin, ma la odhan doonaa? Maya, waxaa weeyaan wadiifadiisii bayna ahayn, kamana soo bixi karo ninka raggiihi. Ilmo yar ma hayn karo, ilmo yar muxuu ahaayey sidaa uma tarbiyeyn karo, guriga naftiisi hawshiisii ma hayn karo. Shaqadii haweenkii weeyahan, iyadu way u jajaban tahay midaas, isna tanuu u jajaban yahay. Haddaba barnaamijkan oo inooga baxa TV-ga SNTV, TV-ga qaranka, si toosana ooga daawataan maalin kasta oo.
Oo Isniin ah, qaaliban markay saacaddu tahay UK 5ta ilaa 6da ka baxa. Maanta waan kaga hadlaynay haweeneydu dhaxalka waxay ku leedahay, sida ay ragga ugu leeyihiin dhaxalka wax ugu leeyihiin ooga hadlaynay. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Waa anigoo ah Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sagal, xagga farsamadana waa Yuusuf Garabey. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.